Isku baabi'in nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Harta Abgaala iyo ilmihii iskula baabi'in.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Erga ay kooxda Al-Shabaab u dirtay qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye, ayaa xogteedii bannaanka ay ku soo dhacday, waxaana haatan soo ifbaxaya dadaalada ay kooxdu ku doonayso in ay isbadbaadiso ama ay intooda baaqiga ah ay badbaadaan, iyada oo gulufka colaadeed ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ah uu marba marka ka dambayso kusii baahayo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee gobollada dhexe iyo weliba gobollada koonfureed, oo iyagana la filayo in uu si xawliya uga bilowda dhowaan. Ayaa waxaa kooxdu ay kala kulantay gulufkaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaadaha isa soo taraya dhibaato iyo dharbaaxooyin lama filaana. Waxaa kooxdu muddo ay ku taamaysay oo muddo ay ku calan wallaynaysay guulo aanay jirin meel ay ka keensatay. Yacni si kale haddii aan u dhigo, waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ku haysteen xoog shan farood iyo calaacal, say doonaan bay ka yeelayeen. Ayaga ayuunbaa ahaa kuwa mar walba guulaysta ee aan laga guulaysanin. Waa qali jireen dadka, waa qawrici jireen, waa marjin jireen, waxay rabaan bay ku samaynayeen, way qarxinayeen, guryahay ka gubayeen, ceelashay ka duminayeen, xoolahay ka qaadanayeen. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ayaa magacyo ay ula baxeen. Ma jirin waxaas oo dhan cid ka hadli karta. Waxay ahaayeen guulaystayaasha aan laga guulaysan. Diin ayaana ay ku gabbanayeen oo mar walba waxa ay ku hadlayeen ama waxa ay sheegayaan waxa ay ahayd aayado Qur'aana iyo axaadiis ay ka been sheegayaan. Shacabkuna marka uu aayadaha iyo axaadiista nabigeenni Moxamed aha sala Allahu calayhi wasalam ay maqlaan ayaa wax badan ay maaragtayto ka tegayeen. Haddaba haatan xaqiiqdii ayaa muuqata in laysu yimid ama laysla soo gaadhay, iyada oo xaaladdu ay meel adag marayso, shacabka Soomaaliyeedna uu ku baraarugay khatarta kooxdan iyo halista mar walba dul hoganaysa. Ayaa waxaa la kala doontay ama la kala doortay in qof kaste oo Soomaaliya oo ku dhaqan goobaha kooxdani ay ka dhaqdhaqaaqdo labada wan wanaagsan midkood in uu wajaho, ama labada wan wanaagsan midkood in uu maaragtayto la kulmo, oo ah guul adduunyo iyo geeri wanaagsan oo xaq uu ku dhinto. Arrintaasi kooxdii waxay ku noqotay dhibaato weyn bay ku noqotay. Durba waa laga guulaystay. Goob walba oo laysku galo waa la daadiyaa, waa la wadhaa, waa laga guulaystaa, waa laga qaniimaystaa. Waa istaagi waayeen dad iyo dunyo wixii ay hayeenba waxa ay noqdeen wax dhintay, wax cararay, wax la qabtay, wax firxaday iyo kuwo yar oo haatan iyagu kolba meel u maaragtayto guuraya. Si haddaba ay isu daba qabtaan oo ay isu badbaadiyaan ba waxay leeyihiin ergo ayaanu diray. Waxay ergo u direen saddex nin oo sida ay sheegayaan beelweynta Hawiye, beesha Mudulood, Abgaal Cusmaan, Harti Abgaal ah. Waxa ay sheegayaan saddexda nini in ay, maxaanku idhahdaa, erge yihiin, nimankii ka yihiin, wax walbana ay ogol yihiin. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin, maadaama Hawiyow aad isa soo bahaysateen, dhulkiinna waa idinka guuraynaa, koonfur baan u guuraynaa. Haddaad Ilaahay taqaanaan, diintannadii la tagnay, idinku waxaad isku xukumaysaan idinkaa yaqaane eh, koonfur ha nooga daba imaanina oo hana tusina dadka inaan fulayo nahay oo aanaa diyaar u ahayn in aan, maxaanku idhahdaato, macrakooyinka dagaalka wajahno. Marka hana fashilinina, waxaan erge idinka nahay, dhulkiinna waa ka guuraynaa, laakiin inaad noo dhaarataan baan rabnaa oo aad kitaab jaamaca noo martaan inaydaan naga daba imaanaynin. Annaguna Dhul Hawiye waa ka guuraynaa, waayo waxaan saa u yeelaynaa hee, annagu Hawiyaan nahay, idinkuna Hawiyaatii. Goormaa Shabaab Hawiye noqday? Maxaa beenta laysugu sheegahaya? Marka laba wiiloo Hawiye ah intay isku dhiman lahayd, hee, annagaa fudud oo guurayna. Waxaa kaloo sheegeen beelihii kale inay ka tageen ama wax kale oo Shabaababa aysan jirin, yacni ay waxa meesha jooga ay Hawiye yihiin. Marka waa sida iyagu ay hadalka u dhigayaan, waa beerlaxawsi iyo been iyo waxaan waxba ka jirin iyo isbadbaadin baa la yidhaahdaa. Haddaba beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaankooda ay ku socdaan way maqlayaan, way maqlayaan. Dhagaha fura. Shabaab waa soo guurayaan. Hawiye waa ka adkaaday, Hawiye cashir buu u dhigay, taariikhda ayuu wuxuu oogu xariiqay war la yaqaano, waana xaqiiq inaanay joogi doonin gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dhulka beesha Hawiye. Waxa loo socdaa waa Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed, waa labadaa meelood weeye. Haddii labadaa meelood aysan dad lahaynna waa degayaan, hadday dad leeyihiinna waa ka hortegayaane. Bal hadda yaanan maaragtay idinka hor dhicine, maxaad leedihiin Shabaabow? Odayaashan aad soo dirteense maxaad ka rabtaan? Odayaalowse idinku maxaad tihiin?
Maxaan ku yidhahdaa, nimankan culimada ee la shaqeeyaan nahay, ergaan ka ahay maanta. Ergada mukaan soo qaadayana waxaan ku soo qaaday inaan tolka u dhashay, ninka soo duulay oo Xamar laga soo diray iyo kan maha jooga labadaba aan nabadoonkoori ahay. Ergada saasaan ku wadaa. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi wamaa wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer tolkaga waa soo duusheen, waa soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku duulaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin, nimankaana niman islaama ay yihiin, waxay u dhexeeya sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolkii aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefoonadooda haddaan helnayna, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino. Saasaan idin soo wacnay. Haddaba Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Hawiye waa in kaga tegaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanan annagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad beer ku ogtihiin. Waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaanaan rabnaa. Waxay waraayad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Wixii su'aal laysdhahaayna laysdhaho oo anu kala noqonne. Odayaalkii kow gogasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, amay nala qaadeen oo ma isku ognahay. Saddex odayaan nahay, mahad noogu ima tira inaan idinkugu imaahaynaa. Cadal agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Taa u badan 3 saacaan idin soo socaynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigoor hala kala ciinsho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kale uun nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama beriga socodkiisu asaliito ama in la isdhaafsho u baahan. Marka tolkii aan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meeshaan inoo taallaa. Diin ma jirto. Diin hadday jiri, diin ma jirto ilaa daday u jirtaa. Diinta dadkay u jirtaan nahay.
Waa hagaag, waa filayaa in aad ka wada bogateen codkaasi laga duubay xariifkaasi sheeganaya in uu yahay ergo ka socota Al-Shabaab. Al-Shabaab baan erge ka ahay buu leeyahay, haddana Hawiye maaragtay yuu ka sheekaynaya, uu leeyahay Hawiye yuuna isku dhimanin.
Shabaabku Hawiye soo kuwii ay qarxiyeen ee ay baabi'iyeen ee ay birta ka asleen ma aha? Soo kuway ceelasha ka duugeen ma aha? Soo kuwii ay gabdhaha iyo carruurta ka wateen ma aha? Soo kuwii duunyadoodii ay magacyada inta ula kala baxeen qaniimo iyo sadako iyo sadaqo iyo canshuur 100 magac ay kaga qaateen soo ma aha? Hawiye soo kuway hoogga iyo halaagga ku dhigeen ma aha ee ay boqolaalka daqiiqad gudaheed kaga dilayeen soo ma aha? Dhib ayna Hawiye u geysan miyay cid kale u geysteen? Waxay baabi'iyeen waa Hawiye, waxay dhammeeyeen waa Hawiye, waxay dad iyo dunyaba ku talagaleen in ay cidhibtiraan waxa uu ahaa Hawiye. Marka ma maanta markii Hawiye baraarugay ayaa Shabaabna Hawiye noqday? Mooji aniga caqligaasi meesha uu kaga jiro ma garanayo, sababtoo ah maanta waa iska celinaynaa markay yidhaahdeen in ay noqdaan Hawiye. Haddaad Hawiye wanaag u samaynayso, shalay maxaad ugu samayn weyday markaad hooyooyinka, carruurta, maxasta iyo maatida aad ka xabaalaysay ceelasha eed guryaha ka gubaysay? Hawiyenimadu ma jirin? Hawiye ma hadduu soo dhacay oo cirka ka yimid? Hadda miyaa Hawiye la abuuray mise markaana waa jireen? Caqligaasi daciifka ah ciddii idinka qaadata u sheega. Hadday idinka qaataan Hawiyena dee waa arkaynaa, haddii kalena waa arkaynaa mar walba. Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Meesha geediga loo yahay waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Laba Cali isma weydiinayso in Shabaab ay ka baxayaan dhul Hawiye, laakiin meel walba waa dhul Hawiye, meel walba waa dhul Hawiye, waa joogaa Hawiye. Waxaan idin leeyahay marka aayar guryihiinni kala aada, ninkii guri lahow isdhiib, gurigaagii tag, dowladda iska diiwaangeli, shacabka Soomaaliyeed cafis weydiiso, wixii lagugu xukumo iyo sidii lagugu taliyana arag. Laakiin meel aad ku badbaadaysaan biidni aljabbaar, idamka Ilaahay, meella kuma nabadgelaysaan, sababtoo ah 15 sane ka badan ayaad dhiigga shacabka Soomaaliyeed cabbayseen, ood hantidooda xaaraan ku qaadanayseen, ood maalin walba dhiiggooda daadinayseen, oo aanay jirin cid idinkula xisaabtamaysa. Cadhadii Alle iyo cadhadii shacabka Soomaaliyeed ayaa Ilaahay dushiinna yeelay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu idiin siyaadiyo wax kaste oo dhib iyo halaag ah oo aad maanta ku sugan tihiin. Marka meel laba Alla idinkuma badbaadiyaan leenahay, waayo habaarka waad mutaysateen, waad mutaysateen. Diin Islaam kuma socotaan, mid gaala kuma socotaan, wax allaale iyo waxaad ku socotaan lama garanayo. Maxastii baad layseen ood baabi'iseen, maantana waad calaacalaysaan. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland waad maqlaysaan, idinkaa laydiin soo socdaa, idinka ayaa laydiin soo socdaa. Mooji Axmed Madoobe inuu raaci doono iyo in kale iyaga oo dee waa isagu uma jeedo dagaal sida hadda nooga muuqata, laakiin waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed degan, balaaya intayna ku soo gaadhin waa idinku dhex jiraan. Kuwan idinku dhex jira xaggaa u kaxeeya, Hawiyana waa soo kaxaynayaa, idinkuna kaxeeya, meel dhexe isugu geeya. Laakiin haddii ay isugu kiin yimaadaan, waa xaqiiq, waa xaqiiq, balaayo iyo baas oo dhan baa idin bilaabanaya. Marka geeridu mar bay nolosha dhaantaa, nolosha idiin soo socotaa waad dareemaysaan, waad og tihiin. Ka hortaga intayna maaragtay xaajo faraha ka bixin, intayna xaajo faraha ka bixin ka hortaga oo diintiinna iyo dadkiinna iyo ilmihiinna saad u badbaadsan lahaydeen gala. Waa niman qawlaysata ah oo carruurta qaadanaya oo aan wax ay dhaafayaan jirin. Marka dee haddaad carruurtiinna u sadaqaynaysaan ood sake u bixinaysaanna idinka idiin taallaa. Haddaad wax iska dhicinaysaan, nin iska dhicinaya nimankani lama joogayaan, mana rabaan inay dhintaane, waxay rabaan inay noolaadaan. Eeg, diintu waa tii loo dhimanayey, waa tii xaqa loogu socday. Qof diin Islaam ku taagan inta is-afduubo oo wejiga qarsado oo balaayo isku xidho, indhashareer isku xidho iyo wax daran, yacni wax qod gubtay aad mooddo oo maluukaysan isagoo ah ma hadleen. Yacni qod gubtay oo hadlaya wey kaasi, diin uma dagaalamaya, dan gaaruu leeyahay. Marka Haddaad rabtaan nimanka afka duubanay inay maanta idin maaragtay soo hoos galaan, dee waa Allah isu kiin barakeeyaan leenahay. Haddii kale kolley waad dhimanaysaan ee sharaf ku dhinta, kolley waad dhimanaysaan ee sharaf ku dhinta. Hadday diin u socdaan oo ay diin ku jeedaan oo ay diin iyo dar Alla u dagaalamayaan iyagoon isqarinin, ayaa dadka qorina aan la ordin oo dadka aan qalqalin ayay dadka wax u sheegi lahaayeen oo ay dadka afka kala hadli lahaayeen oo ay duman lahaayeen. Laakiin waa ku dilayaa, diinna waa ku wadaa. Dishayba qofkii diinta goormaa xaggee see diin u qaadan? Qofkii waaba dishaybe. Qof muslim oo ashahaadanaya oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullaahi leh ayaa intaa dishay baa tidhi dar Ilaahay baan u dilay. Yacni waa kuwii Cali binu Abi Taalib dilay wey, ee aayadaha Qur-aanka ku dul akhrinayey ee jannada ku raadsanayey wey. Cali binu Abi Taalib, nabigeena adeerkii ah, Ilaahay uu ku daray maxaanku afartii khulafada ahayd ka mida 10kii jannada loogu bishaareeyey, ayaa kuwanoo kale ah uu janno ku raadsaday. Marka waxaan idin leeyahay waa laydiin soo socdaa, waa laydiin soo socdaa koonfuray, waa laydiin soo socdaa. Iyagaa inoo sheegay, anna waxaan idin leeyahay waa idiin digay, waana idiin sheegay. Wakaasaa meeshii xaaladdu ay ku dambaysana waa arkaynaa, laakiin waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiq inaanay iyaga iyo Hawiya wada joogaynin gobollada dhexe iyo Shabeellada, maxaan ku idhahdaa, Shabeellooyinka iyo meelaha inaanay wada joogaynin, gaar ahaan Shabeellada Dhexe inaanay wada joogaynin waa caddahay, sababtoo ah ma doonayaan inay dhintaan, waana fashilmeen. Marka fashilkiibaa idinka laydinla soo aadayaa, idinkaa laydin qalqalayaa, idinkaa laydin qawrqawracayaa, idinkaa markaa noqonaya, maxaan ku idhahdaa, addoon. Intaasaan jeclahay inaan ku dhaafo warkayga iyo warbixintaasi koobnayd ee ergada Al-Shabaab loo diray ahayd tan iyo.